Saacadda dhakhtarkii Heegan baan hor taagannahay. Gurmad baa loo baahan yahay. Wixii dhakhaatiira ee Camuud ka soo baxay Heegan ha isku soo diyaariyaan.
Dhallinyartii way dhammaatay, dhiig joojin la'aan bay u dhimaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso meydkooda qaadaysaa ma jirto. Samaroona ma waxaad maydeen 30 nin oo qori sito askartaa naga difaaca ragga la.
Aan baa kugu dirayaa Gadabuursi meel walbuu joogaba. Dhallinyaradeedu maanta waanu u dhiman. Waxa maanta aan u dhiigbaxaynay waxa weeyaan waa dhulkayaga.
Heegan hogtiisa joogna oo dhaawiciyo dhimashadaba isgaadhay, oy dawooyin laayihiin, oo maxay haydeenay dhiig joojin loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta Boorame wax bartay inay soo gaadhsiiyaan dawo degdega oo dhiig joojin ah, inay soo gaadhsiiyaan baan walaalayaal u baahannahay.
Aan baa kugu dirayaa Gadabuursi meel walbuu joogaba. Dhallinyaradeedu maanta waanu u dhiman. Waxa maanta aan u dhiigbaxaynay waxa weeyaan waa dhulkayaga. Cid aana annaga hayna ku noolaan mayso, dowlad SNM-na nagu dhex joogi mayso. War waxa loo baahan yahay dhakhaatiirta iyo dadka farmasiyada haysta, waar in maadeerayaal dhiig joojintana lala soo gaadho. Waanu dhiman karnaa ee laakiin dhiig joojinta iyo dawooyinka iyo lala soo gaadho. Dowlad isku sheega ee ay ka xiniyo wen yihiin dumarka Gadabuursi ayaa ka awood weyn Ciro, taasina way ku dhimanayaan. Tanna maanta way bilaamatay, waxaanu ku istaagaynana ma aha. Awdal State baana maanta taageersannahay.
Naxariisto mujaahidiinta naftooda ku waayey qadiyadda ay maanta dadkooga difaacayaan. Marka koowaad waxaan u baahannahay dhiigjoojin. Dhaawacyadu waxay u baahan yihiin dhiigjoojin. Tan maad aragtaanay Somaliland leeyahayna waa lagu kala baxay. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Waxaan u baahannahay dadku inay difaacooga galaan, dhallinyartu ay maad aragtaana dhagaxaanta wax inta iska daayeen qoryahooga soo qaataan, qoryaha lala soo baxo, askartan la iska difaaco. Annagu Cirro waxba kama sugayno iminka. Maanta laga bilaabo Cirro waxba kama sugayno, wadahadalna nama dhex mari karo.
Dhallinyartii way dhammaatay, dhiig joojin la'aan bay u dhimaadeen. Dhakhtarka waa laga hor joogaa, cid qaadayso meydkooda qaadaysaa ma jirto. Rag iyo dumarba waa la dhammaaday. Waa nima yahaw ama difaaca gala. Samaroona ma waxaad maydeen 30 nin oo qori sito askartaa naga difaaca ragga la.
Saacadda dhakhtarkii Heegan baan hor taagannahay. Gurmad baa loo baahan yahay. Wixii dhakhaatiira ee Camuud ka soo baxay Heegan ha isku soo diyaariyaan. Dhaawac baa la soo gurayaa, meyd baa la soo gurayaa. Meel alla meelaad ku sugantihiin Gadabursow laydinma oga. Ubadkii idinkaa halaagay. Busto ma haystaan oo dawo ma haystaan oo wax ma haystaan oo hub ma haystaan, rasaastay isku dhigayaan. Waxaanu idin leenahay dhiig joojin la soo gaadha, dhiig joojin. Difaac baa loo baahan yahay, dhiig joojin baa loo baahan yahay. Dhakhtarkii ilaa xalay ilaa saacaddaa la joogo dhiig joojin waa lagu dadaalaya, laakiin way go'aysaa xaaladdaa iskabaysa.
Waxagoo dhakhtarka Heegan hogtiisa joogna oo dhaawiciyo dhimashadaba isgaadhay, oy dawooyin laayihiin, oo maxay haydeenay dhiig joojin loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta Boorame wax bartay inay soo gaadhsiiyaan dawo degdega oo dhiig joojin ah, inay soo gaadhsiiyaan baan walaalayaal u baahannahay.